Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, halkani waa Horn Cable TV. Waxaanu idinka soo diyaarinay barnaamij la xidhiidha aragtida bulshadu ay ka qabta dalka Kanada iyo guud ahaanba Somaliland iyo siyaasadeeda, amaba guud ahaanba dhulka Soomaalida, magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Kanada. Barnaamijkeena waxaa igala qeybgalaya dhalinyarta kala duwan ee ku sugan magaalada Edmonton oo ra'yigooda ka dhiiban doona bal doodaha kala duwan ee ka socda Soomaalida iyo dadka Soomaalida laftoodu aragtida iyo fikirka ay ka qabaan dalka Kanada. Socdaal kala duwan oon dalka Kanada ku maraynay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaan la kulannay in badan oo ka mid ah dadka Soomaalida ah. Dhalinyarad badan oo dalalkan ku noolna waxay qeyb ka yihiin nolosha dhaqan dhaqaale ee guud ahaanba dalkani Kanada. Haddaba doodeenna oo aan soo koobi doono waxay kala qayb qaadan doona oo dhinacayga midig fadhiya Cabdiraxiin Cabdilaahi, Maxamuud Qori iyo Fu'aad iyo Axmed Fure. Dhammaantoodba waxay qeyb ka yihiin bal panelka aynu ugu talagalnay in ay doodeennani ay gundhig ay u noqdaan. Dhalinyarta kale halkan joogtaana waxay qeyb ka noqon doonaan su-aalaha iyo aragtida iyo talooyinka iyo tusaalaha goobtani ay ka keenaan panelku in iyaguna commentkooda ay ka dhiibtaan. Haddaba aan soo koobo, waxaan dhinacayga ka bilaabayaa Axmed Fure oo bal aan weydiinayaa marka hore nolosha dalka Kanada guud ahaanba dadka Soomaalida ahi waxa ay ka aaminsan yihiin fikrado kala duwan. Halkan caqabadda ugu badan ee ka jirta ee dadka aad la kulmaysaa waxay tahay qoysaska iyo kala tagooda iyo caruurta iyo sida ay u kala raacaan amaba ay u noqdaan dad islaaya amaba dad isdilaa, taasina ay caqabad badan ku tahay dalkan gudihiisa. Haddaba dhibaatooyinkaasi siday ka aaminsan yihiin dadka Soomaalida, maxaase lagaga bixi karaa? Axmed, adigoo soo koobaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan salaamayaa sidoo kale akhyaarta ee nagala qayb qaadanaysa barnaamijkan. Intaa haddii aan kaga gudbo, guud ahaan nolosha waddanka Canada hal erey baan ayaan kusoo koobaya. Marka koowaad, dadka muslimiinta noloshoodaan ka bilaabaya, kadibna Soomaalidaan u imanaya. Qofka muslimka ah ee wadamadan Canada ku nool ama guud ahaan reer galbeedka ku nool waxaa la yidhahdaa waxa weeye lax ku dhex jirta yey oo kalba dhinac la goosanayo. Anoo yaro furfuraya, qofka bini aadankii wuxuu adduunyadan ugu nool yahay inuu ku badbaadiyo diintiisa, dadnimadiisa iyo jiritaankiisa qofnimo. Saddexdabana culays baa haysta waayaha iyo nolosha meesha yaalla ay abuurtay. Soomaaliduna kuwaasun bay qayb ka yihiin, Maxamedow. Dhibaatooyinka dadka haysta ayuunbaa iyagana haysta. Laakiin guud ahaan dadka Soomaalidii laba caqabadood baa haysta: mid iyagaa abuuray, midna systemka iyo jiritaanka waddanka ayaa iskale abuurteeda. Mid iyagaa abuuray oo Soomaalidu iyadoo la yidhaahdo waa dad firfircoon oo meel kastoo tagaanba runtii si fudud uga qayb qaata, haddana inta badan bini aadanku marka ay wax samaynayaan waxa ay wax ku dhistaan ka qayb qaadashada wixii kasta oo meesha yaalla, ka qayb qaadashada systemka iyo waxa Soomaalida loo keenaya ee shuruucda ah. Inta badan Soomaalidu, Maxamed, way ku maqan tahay. Maadaamay ka maqan tahay systemkii halkii wax lagu sameynayey, wixii lasoo sameeyey bay qayb ka yihiin mar walba. Marka caqabadaas iyadu way iska jirtaa, si guud baanu eegayaa. Midna way iska jirtaayo bini aadanka dee wadamadan dadkii markii lasoo degayey, Soomaalidu waxaa dadkii ugu dambeeyey ee yimaadaan, sida Hindida iyo ummado badan oo uu kasoo horreeyey oo waddanka carab badan waddanka qayb bay ka noqdeen. Xuquuqdooda ase ummad ahaana way ku ilaashadaan systemka iyagoo halkii kaga jira. Intaa markaan ka imaado familieska Soomaalida, saddex caqabadood oo hoose ayaa sii haysta oo kuwa ay ummadaha la qabaan iyaga uga hooseeya. Mid waxa weeye fahan la'aanta labada qof ee waalidka ah, xiriirka mas-uuliyadeed ee iyaga ka dhexeeya marka laga yimaado ka ubadkooda ka saaran, oo runtii ka duwan wadciga ay ku nool yihiin wadciga waddanka yaalay. Wadciga waddanka yaalla waxa weeye dadkooda islaam, bulshadii baa gargaaraysa, society-gii culays badan ma jiro. Ninkii hadduu mas-uuliyaddiisii gabo, gabadhii wixii ay qabatay marka laga yimaado intii dhammeyd bulshada waxa badbaadinaysaa ilmihii bulshada. Laakiin halkan haddii aan saddex ilmihii iyo waalidkii, labadii qof aanay si toosa isugu xidhnayn oo aan caqligii iyo aragtidii aanay ka midaysnayn wada dhisidda ilmahaas, waxay dhibaato badan ku noqonaysaa oo ay dhaawac badan gaadhsiinaysaa koritaankii ilmaha. Taasi waxay keentaa marka in badan in ilmuhu either way inuu drop out noqdo ama inuu noqdo ilmihii Mid waalidkii nolosha wixii uu la wadaagi lahaa ee aqoon iyo garasho iyo diin intaba aan u sheegan karin oo aan bixin si loo saxo.
Waay, Cabdiraxmaan.
Bismillah, alxamdulilah. Horta Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Intaa uu Axmed sheegay waxoogaa umaan sii yara baritaari doonaa. Haddaan ku horreeyo xagga bulshada muslimiinta halkan ku dhaqanayno qaybta ka nahay. Run ahaantii horta gobolkan Edmonton waa meelihii u horreeyey muslimiintu yimaadeen. Masaajid baa ku yaalla halkan magaalada galbeedkeega, Masjid Rashiid la yidhaha. Waxaa la dhisay horraantii qarnigii 20aad, 1938kii haddaanan qaldanayn. Bulsho waxaa xilliyada ay timid badan oo muslimiina, waa gobolladii ugu horreeyey xaggan North America amaba qaaraddan waqooyiga America ay soo gaadheen. Xilliyada muslimiintu may badnayn, inkastoo ay ku guuleysteen masaajidka dhisaan, 600 iyo waxoogaa baa lagu qiyaasaa. Marka bulshada muslimiinta ee Carabta u horreysay waa qolo Lubnaaniyiina ama jaaliyad Lubnaaniyiina dhisatay.
Waay.
Marka taas waxay u noqotay markii u horreysay weliba masaajidka marka la tilmaamay waxaa la sheegay in bulshada Edmonton ku dhaqan oo dhan oo diino kale oo kala duwan leh sida Yuhuudi iyo Christian iyo la dhiseen. Marka waxaad moodaa dadka Kanadiyaanka waxa la dhahaa dad aad u dabeecad fiican oo soo dhaweyn leh, iyagoo dhaqamadoodii iyo diimahoogii wata. Haddana jaaliyadaha yimaada inta badan waxa wadan lagu dhisay dadka maxaa la dhahaa immigrantka ama qaxootiga lagu dhisay. Marka soo dhaweyntaas waxay keentay in masaajiddo badan la dhiso. Sidaa uu Axmed sheegayo, dhibaatooyin iyo problem badan way jiraan, laakiin waxaad moodaa in naloo gogol dhigay oo masaajidda magaalada kale marka dad aragta xaafad walba masaajidaa ku yaala. Bulshada Soomaalida markaan usoo noqdo, runtii waa dad aad u fiican baan nahay oo xagga akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka Soomaalida marka la eego aad baan ugu wanaagsannahay. Marka masaajidda magaalada haddaad tagto, dadka camiraya ee ku tukanaya waa Soomaali. Marka muslimiinta kale laga yimaado, walow aad moodo mararka qaarkood inaynaan sidii loogu talagalay ama roolkii aynu ku lahayn Soomaali ahaan inaynaan ku lahayn masaajidda badankooda jaaliyado kale oo muslimiina ayaa iskale ownerka ama iyaga mulkiyadda iskale. Inagu waxaynu moodnaa inaan aan nahay qolada cibaadada iyo ku camiraysa. Taa marka laga yimaado, qoyska Soomaaliga ama bulshada Soomaalida waxaad moodaa ummadaha kale inay dhaqan ahaan iyo aqoon ahaan iyo ilbaxnimoba inay naga horreeyaan baad moodaa. Tusaale haddaan eego imka qolinka Carabta oo kale, saddex saddex generation ama saddex fac baa jooga. Waxaa laga yaabaa nin 30 jira ama 40 jira oo koranaya awowgeygii labaad baa ku dhashay halkan. Inaga laakiin Soomaali ahaan halkan miynaan gaarin, weli waa facii koowaad baa jooga. Dabeedna waxaan mawjadaas maynu soo dhex galnay dhaqamada kala duwan leh, bulshooyinka kala duwan leh, xadaaradaha kala duwan leh. Waxaan moodaa kolkaan si dhib yar weli aynaan inagu aan moodo inaan layli nahay oo si dhib yar laynoo duubsan karo. Midda kale ee Soomaalida ku ammaani karo ee Soomaalida halkan joogta waxa weeye, waxaad moodaa weli inaynu inagu nahay muslimkii modelka ah ama muslimkii saxda ah markaad u yara fiirsato, inkastoo inay ahayn inaynu is ammaano.
Maxaad uga jeedaa?
Qofka ha waa su'aal fiican. Qofka Soomaaliga ah, rag iyo dumarba, waxaa laga yaabaa inaad si dhib yar u ogaato inuu qofka muslim yahay. Waxaa laga yaabaa xataa bulshooyinka kale muslimiinta la noolaa cuntooyinkoo kale, markaa qofka Soomaaliga wuxuu raadinaya wax xalaala. Hotel baa lasoo geliya, waxaas ma xalaal baa, waxaas wax laga yaaba xataa superstore marka meelaha dukaamada laga dukaamaysan oo tago wax xalaal la raadinaya. Laakiin bulshooyinka kale ee imika dhowrka generation jooga uma kala socnaa. Midda kale ee aad arkayso wax kamid ah muuqaalkeena, inagu rag baynu noolay nama dareemayo, laakiin dumarka Soomaalida waxaa la dhahdaa markii wadamada reer galbeedka la yimaado dumarkii u horreeyey xijaabka tijaabiye ku dhex mara shaariciyada ayay ahayd. Kolkaa iyada laftirka way ku ammaanan yihiin, inaan ka dayrina maaha. Mid labaad baa jirto xagga carruurta tarbiyadooda oo kale inagayna haysato, waa taan sheegayn tilmaamay aqoonta iyo ilbaxnimadu ay keenayso. Waxaa laga yaabaa qofka labada waalid ee muslimiinta ee Soomaalida ee halkan degan inaynan labadoodaba aqoon durugsan u lahayn. Waxay carruurtooda baranayaan, dadkay raacayaan, mararka qaarkood xataa luuqadaha laga yaabo in ilmihii yaraa la weydiiyo inuu warqadda turjumo. Waxaa ku qoran warqadda boosta ugu soo dhahda in ilmihi yaraa grade 5-ka ama galaaska shanaad dhigan in la yidhahdo balkaala akhri maxaa ku qoran. Innaga dee waddamadan way naga duwan yihiin, wuxuu waa qoraal baa la iskula hadla, cidna ama fariin baa lagu soo diray, qolo wax walba oo aad u baahato fariimay warqadaa lagu soo diray. Waxaad moodaa waalidkeenu inuunu aqoon u lahayn ugu yaraan luuqadii waddanka. Dabeedna ilmihii yara markuu asaarko inuu isagu luuqadii xaafadaba isagu turjumayo, wixii qofkii yimaadana isagoo ka turjumayo, warqadii soo dhacdo isagu akhriyayo, berri ka maalin ilmaha yar wuxuu isku arkaya inuu xaafadaba isagu mulkiye. Dabeedna waalidna waxba kama dhegeysanayo, hooye iyo aaba midna kama dhegeysanayo. Mid kalena way jirtaa, weliba si gaara innaga inoo khuseyso, weliba haddaan waalidka rag aan nahay, waxaad moodaa inay sidii u haysano, sida Axmed uu tilmaamay, sidii wadankii innaga deegaankeena tarbiyadeynaya oo carruurteena iyo wixii deegaankana wixii qalada iyo wixii saxa iyo bulsho oo muslimiin oo bulsho tukanayso oo aan dee dhaqamo kala lahayn baa ku dhex jirta. Laakiin waalidkii waxaad moodaa sidii wadankii uu joogo ayuu u fikirayaa.
Ilmihiis waxaa laga yaabaa 24-ka saacadood 2 saacadood, 3 saacadood inay wada hadlaan, is arkaan. Intaa kale waqtigiisa wuxuu ku maqan yahay dadyow kale oo ka dhaqan duwan, ka diin duwan, ka maxay nolol duwan ayuu la nool yahay. Kolkaa taa laftirkeedu waxay noqotaa inta badan Soomaalida, weliba ragga ay u badan yihiin, inay waqtigii ka faa'iidaysan waayaan, carruurta ay la qaadan waayaan. Mid un baan kusoo yaro koobi lahaa oo innaga Soomaali ahaan waxaad yar moodaa jaaliyaduhu waxay leeyihiin ururo xooggan. Jaaliyad kasta ama waddan kasta kasoo jeedaan ururay leeyihiin xooggan oo wixii dhibaatooyin ku dhaca ay u eeshadaan oo hawlahooga ka qabtay. Waa Kanadiyaan baa la wadayahay, laakiin bulshooyinkaas waxay leeyihiin meelo la iskugu yimaado, xarumo. Innaga Soomaali ahaan waxaad moodaa baashii qabyaaladii iyo kala duwanaanshihii iyo maamuladan xitaa ay sameeyeen marka Soomaaliya oo kale iyo inaan dhexdeennaba aynaan xiriir lahayn ama wax midowga oo unity inaanaan lahayn. Taa laftirkeegu waxay noqonaysaa kala daadshanaashahaas waxay keenaysaa in dadkeenu jilicsan yihiin ama ay mararka qaarkood u nuglaanayaan oo banaanka laga helayo oo si yaroo fudud. Inta booliska oo kale iyo askarta haddaan intaa ku daro, waxaa yaabaa in booliska inuu si qalada hadduu doono kuu ganaaxo. Marka Hindida oo kale tagsiilayaasha waxyaabaha inta badan markay sameynayaan Soomaalida waxyaaba kiisas noocaas ay ka sheekeeyaan, community buu leeyahay. Xataa ninka askariga ama dee mararka qaarkood cunsuriyada muslimada wax laga yaaba inuu waxyaaba noocaas kugula kaco. Community ay leeyihiin ama bulshooyin bay leeyihiin backup u ah oo hawlahooda furdaamin kara, laakiin adiga waa halkii lagaa helo.
Maxamuud aan usoo noqonay. Maxamuud, arrinta ku saabsan qoyska, dadku inta badan dooda taagan waxa weeyaan waalidkii iyo hooyadii aabihii oo kala degdeg u kala tegaya, carruurtii oo dhexdii ku baaba'aysa, kadibna hadday doonaan waalidkii iyo hooyadii haddana kala guurayaan oo midna uu degan yahay Toronto, midna Vancouver, midi Calgary, midi magaalo kale, sidaasoo kale ay noqotay. Kadibna carruurtii waalidkii aanu gacantii hooyadii ama ka shaqo tegaysa haddii keligood leedahay, aabihii ka shaqo tegayo hadduu keligiisaba haysto, burburkii intuu halkaa ka yimaado carruurtii wax kala samaynayso. Arrintaas waa arrinta ugu badan ee dadku ay cabashada ka muujinayaan. Maxaa idiin arrina haddii dilkiina uu ku bato, dhalinyaradiina mukhaadaraadkii kusii kordho, waalidkiina saa u kala tago, noloshii dee hadhow waa ka xumaanaysa halka Soomaalidii? Maxaa idiin arrinaya arrintaasi idinka meel yaalla? Bal fikirka.
Walaalayn, horta waad mahadsan tahay Maxamed Cabdi Sheekh. Marka koowaad adiga iyo TV-ga Horn Cable baan soo dhaweynaynaa. Mar labaadka runtii su-aashaasi waxa weeyaan su-aal u baahan, walaal, in ka ballaaran inteena halkan fadhida oo runtii aad u baaxad weyn marka loo eego runtii maxaa la dhahdaa dhibaatada meesha taala ama Soomaalida, maxaa la community-ga Soomaaliyeed ee degan qurbahan, especially Canada iyo gobolkan aan ku noolahay Alberta. Runtii waa su-aal ballaaran oo aad u weyn, waana dhib runtii aad u xoog badan. Labadaa shay ah oo ta koowaad oo ah had iyo jeer ale waxaan burburkan familiga ku dhacaya marka koowaad waxaa u sababa waxaan maxaa la dhahdaa iyo kala taggan familiga. Waxa weeyaan waxay imanka dadku u baahan yihiin. Horta Soomaalidu marka koowaad ma lahayn sidan uu ka dhawaajinayay maxaa la dhahdaa Cabdiraxiim, ma laha community adag ay xagga dambe ku hayaan. Waayo adduunyada kale imika sida Hindidoo kale iyo maxaa la dhahdaa Yurubiyaanka oo kale ama Hindi Bakistaanta oo kale ama wadamada kale waxay leeyihiin dad community oo adag oo waxay leeyihiin looyaro u dooda, waxay leeyihiin carruurtooda iyo maxaa dadkooda, waxay leeyihiin wax runtii dhaqankoodii iyo culturekoodii iyo afkoodii ku haya runtii. Marka taasi waxa runtii baryahan waa wax weliba imika waa issue taagan oo Soomaalidu imika aad u dareentay marka loo eego maxaa la dhahay, marka loo eego dhibaatada imika taagan, marka loo eego dilka faraha badan leh, marka loo eego burburka qoysaska, marka loo eego carruurta yar iyo maxaa la dhahdaa ayay kala tagan maxaa la dhahdaa qoyska. Marka runtii waxay taasi u baahan tahay in bulshada reer Soomaaliyeed ee meeshan degan guud ahaan inay isku tagaan, wacyigelinta kor loo qaado, dadku maxaa la dhahdaa arrinkan sidii looga hortegi lahaa, wax looga qaban lahaa in la sameeyo. Marka taasi marka last 3 years ku dambeeya marka waa la dareemay, waxaa la qabtay kulamo fara badan oo maxaa la waaweyn dadka community iskugu yimaadeen. Waxaa dadku imika ay soo gelayaan had iyo jeer ale in loo cararo maxaa la dhahdaa dadku ay golayaashii deegaanka, councilorkiisa iyo maxaa la dhahdaa MLA waxaa la dhahdaa iyo federaalkii inay u cararaan, deetana qofki markaa hadhow tala ay helaan cid u hadasha, deetana dadkan maxaa la ubadkoodan xidhan. Imika waxaa la sheegay Alberta keliya inay 10,000 ku jiraan jeelasheeda Soomaaliya.
10,000 oo
10,000 oo Soomaali oo dhalinyara ku jira gobolada marka imika lagu sheego. Allah Gobolkan guud Alberta jeelasheeda ku jira.
Gobolka guud baad ka hadlaysaa.
Waayo nin baa noo sheegay maxaa la dhahdaa sheekh oo masaajidka Soomaalida u qaabilsanaa dadkan la shaqayn jiray booliska ayaa maalin maalmaha kamid runtii kulan caynkaas oo kale ka sheegay. Dee waxay noqotay wax qariib ah. Gobolkan iminkaan joogno sidaad maanta soo aragtay last 5 years ugu dambeeyay ilaa 75 dhalinyaro in ka badan baa lagu dilay, still way socotaa hawsha. Marka waxaasoo dhan waxay runtii u baahan tahay in si ka duwan sidan maanta looga fikiro, Wacyigelin badan dadkii in la siiyo, ubadkii in maxaa la yidhahdaaye aabihii iyo hooyadii maxaa la yidhahdaaye ay hayaan. Hadday aabaha iyo hooyadu kala tagaan, dadkii inay lahaadaan meel community oo ay ku tiirsan yihiin. Waxaa ka mid ah runtii marka loo eego shaqadii, waxaa ka mid ah waxbarashadii, waxaa ka mid ah dadkii aan role model haysano. Ilmi yaraa markuu imika jaamacaddii dhameeyay, inay ka yaraa madowga ahaa ee Soomaaliga ahaa, shaqadii wuxuu ku bartay heli maayo. Dhalinyarada weliba hablahaba la qaatay, inamada 90% markay high schoolka ama collegeka dhameeyaan ma helaan shaqadii doonayaan. Taasina waa ku riixaysa in markaa drugskii galaan. Marka waxaasoo dhanna waxa weeyaan baag adag ma haystaan. Saa Cabdiraxiin ka hadlaayay Axmedna waxay ka dhigan tahay in maxaa la yidhahdaa dadkeenan caqabaddan imika markay timid cid walba way soo martay, laakiin innaga ilaa hadda marka loo eego siyaasaddii Afrika ee inaga dambeysay Soomaaliya marka loo eego ayaa dhibaatada keenaysaa waxa weeyaan inaan dadkeena ku kala qaybsan yihiin taa taala Soomaaliya iyo Afrika, oo aan inta laga yimaado aan la odhanahayn maxaa carruurteenna u dana, maxaa nafteenna u dana, sida ubadkeena looga ilaalin karaa crimeka, sidaa shaqo loogu abuuri karaa, sida communityga maxaa marka haddaynan nahay dowladda u weydiin karnaa intaasoo shaqaalayn laynoo shaqaaleeyay kambaniyada waaweyn. Macnihii dadkeena lawyers ma laha, cid u dooda runtii ma laha. Marka runtii waa dhibaato taalla, waana tu imika runtii bulshada markaad moodaynay waxoogaa kusoo baraarugayso aad masaajidada iyo dadka maxaa la dhahdaa ay xoog looga wacyigeliyo. Waa run imika mid dhalinyaradan faraha badan ee imika timid ee waddanka ku cusub iyaguna soo galeen runtii ay role weyn ka qaateen, oo runtii iyaduna ay ka dhigtay inay markii dad badan waddanka yimaadeen in maxaa la community runtii uu dee xoogaysto. Marka runtii waa wax u yaalla dee in aad TV-dan runtii iyo iclaamka runtii uu ka qayb qaato.
Fuad, qodobadii ka dhawaajiyeen waad arkaysaa.
Waa run.
Aduna waddanka iminka muddaad joogtay, dalkiina waad ka timid, halkana waad fahansantay, labadiiba imika waad isku dhex jirtaa. Bal dareenkaaga ka war.
Runtii baan kusoo dhaweyneynaa. Anigu kulley waddanka waan ku cusub oo sida raggan wax badan kasii odhan maaye. Wadankii baa ka imid oo kulley halkan iyo labadii culture baa isku kay qaban la, laakiin halkan waxa yaalla iyo wadankii waxa yaalla isku mid maaha. Halkan hawl culus baa taalla oo runtii hawshaa laga wada sheekeynaya ee faamiliyada ee dee maaragtay la wada taabtayba ayaa jirta. Runtiina xaqiiqada marka loogu tago gobolkan iminka aanu joognay Alberta, sidaa Maxamuud uu sheegay, dee caruurtaa la dilay iyo dadka caruurtaa xidhanba waa isku mid. Maalin maalmaha ka mid a anigoo meel joogo oo shaqo u tegay ayaa waxaan la kulmay dad Soomaaliya. Gabadh baa waxay ka sheekeynaysay saddex wiil bay lahayd, saddexdii wiil saddexdiiba way xidhan yihiin. Waan yaaba, maxaa lagu xidho sa dee markii high schoolka saasoo kale ka baxeen baa ayay suuqaas ka galeen oo saddexdiiba waa xidheen. Islaantii keligeed bay ay gurigii dhex joogtay. Maalin walba way dacwootaa, masaajidkay tagtaa, meel walba way tagtaa, haddana still caruurtii imika malaha 3 sano way xidhan yihiin. Marka waxaan waa wax dee sii kordhaya uuna weli still iminkaabay sidii dhaantaaba la leeyahay. Dee marka aad wareysato culimada iyo dadka, runtii hawshan waa hawl aad u adag oo dee in lagu baraarugo ah. Community-ga iyagan gaar ahaan Somaliland marka aan dee ka hadlana, runtii dee aad baan iskugu xidhanay, laakiin hawl badan baa kolley dee noo taalay annagaba, oo dee hadday faamiliyada kala tegaya tahay iyo hadday tahay dadka cusub oo dee maaragtay runtii iyaga laftigoodaba dee u baahan maaragtay in la liidgareeyo oo wax loo sheego oo runtii dee maaragtay iyagaba dhabada lagu rido. Runtii dee hawl badan baa taala meesha iyo maaragtay.
Intaynaan u gelin dadka kale martida ee barnaamijka qaybtaynagala ah, bal waxaan israacin doonaa haddana waddankan shaqooyinka dhalinyartu ama dadka Yurub jooga ama dadka Afrika joogaaba, ku dar weliba macal bariga dhexe ama carabtaba, dad badan baa jecel inay u soo shaqo tagaan ay yimaadaan. Haddaba waddanka shaqooyin noocee dadku inta badan ka qabtaan? Maxayse dadku u baahan yihiin? Waa maxay fikirka ay ka aaminsan yihiin dadka caynkaa ee dibadda doonaya inay ka imaadaan? Maxaase xaqiiqiya halkan yaalla? Bal mar kale waxaan ku celin doonaa Axmed Furre inuu bal fikirka halkan waxa yaalla ee dadku siday noloshu tahay, shaqadu iyo arrinteeduna.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Runtii halkan fursadaha nolosha ee yaalla iyo jaanisada shaqada ee yaalla way ballaaran yihiin, siyaabo badanna way u kala duwan yihiin. Innagu Soomaali ahaan ama reer Somaliland ahaan ama whatever, qof kastoo immigrant oo waddankan imanaya markuu yimaado, inta badan khaanadda nolosha uu ka galaa waxay ka duwan tahay khaanadda qofkii joogay, waayo challenge-ga nolosha ee yaallaba mar walba culays ku ah.
Tusaale ahaan, dadka Soomaalida inta badan xirfad la taaban kara ma laha. Aqoontii waddanka uu ku soo bartay ama wadamada kale lagu soo bartay ee halkan lala yimidna waxay u baahan tahay in la match gareeyo, la waafajiyo xeerarkii iyo istaandaradii ay dhigteen dadka Canadiankii ee u yaalay, islamarkaana qofkii uu training dambe qaato oo iyada laftigeedu u baahan qofku inuu sabir iyo waqti qaato. Laakiin aragtida ah inay halkani barwaaqo sooran tahay oo ay ka duwan tahay meel kasta oo waddan dunida ka mid ah, dadkuna runtii sidaa ay aaminsan yihiin waa khayaal, waa xaqaayiq aan runtii aad run ugu dhisnayn. Fursado way yaalaan, fursado way yaalaan. Fursadahaas laakiin waxay u yaalaan laba qof: qof nolosha aanay waxba u kala socnayn, waa xalaal iyo waa xaaraan aanay waxba u kala socnayn, iyo qof aan hambuuran lahayn, qof nolosha doonaya inuu shaqaysto, nolol maalmeedkiisa la soo baxo, isla markaana halkaa dabeetana kifaaxa nolol intay ku qaadataba ku dhex dhisaa. Tusaale yaroo gaaban baan soo qaadanayaaye, inanka maanta Soomaaliga ah ee waddankan ka shaqeeya ee xirfadda nololeed bartay waxaa laga yaabaa inuu fursad nololeed ka sameeyo halkan, laakiin marka runta loogu tago, fursadda nololeed halkan ka sameeyey miyuu ku qanacsan yahay maaha. Haddaad weydiiso tirada waniyo fursad nololeed baad maanta halkan ku haysataa, waad shaqaysatay, gurina waabad laga yaabaa inaad xataa ku iibsatay, gaari cadna waad wadataa. Maxamedow, runta markaad ugu tagto ma qanacsana, waayo wax xaqiiqadu tahay waxa weeye dadku inay fahmaan loo baahan yahay. Dadkan adduunyada reer galbeedka ku nool, ama Canada ama Maraykan ama Yurub ama halka doonto iska dhaho, inta aan Soomaalidii dadka immigrant-kaba loo imanin, waa dad aan xor ahayn oo la haysto. Waxay xor waxaa loo haystaa waxa weeye guriga uu ku jiro qof baa iskale, 30 sannadood buu bixinayaa, haddii maalin uu shaqada ka godo waa laga qaadaya. Gaariga wuxuu ku qaatay deyn. Yani waa qof bini aadan accountkiisii ku jira. Isla markaa noloshaasi waa yara qurux badanta marka si loo eego, laakiin qof bini aadan oo la haysta weeye.
Halka deyn la wada geliyey noloshiisa.
oo Deyn la geliyey oo aan ka bixi karin, oo isaga oo maanta intaasoo sannadood soo shaqaynayay laga yaabo within 2, 3 days, 4 days oo seconds inuu noloshii oo dhan ku waayo. Laakiin ninka iskaga nool maanta wadamada Carabta ama wadamada kale Afrika, hadduu guri leeyahayna isagaa leh, hadduu gaari leeyahayna isagaa leh. Qof bini aadan oo xor oo jirtana. Yani qodobkaasi waa qodob aad u muhiima in la fahmo. Yani dadka reer galbeedka laba arrimood baan u baahannahay annaga lafteedu inaan fahansiino. Runtii guruubyo badanoo hadda aan ka wada hadalnana waxaan u sheegnaa inay laba arrimoodba qalad yihiin. Familigu siduu u samaysan yahay oo runtii lawiskooda hadda qaar la bedelay. Tarkiibka familiga iyagu waxay u yaqaanaan reerka, waxa loo yaqaanaa qoyska ilmaha iyo labada qof ee is dhalay, laakiin innaga qoysku intaa uu ka ballaaran yahay. Yani ilmo waxaa jira cid hooyada ku tacalluqa, cid aabaha ku tacalluqa. Hadda Alberta waxaa laga bedelay lawiskaas. Taa reer galbeedku inay fahmaan bay u baahan yihiinoo imanka qofku markuu weynaado, age gaaro, nolosha wuxuu ku dambeeya inta la tuuro in guri ay dowladdu maamusho la geeyo, halkaa deetan laga horo, ilmihiisuna kolba waqtiga soo booqdo. Nasiib baynu leenahay. Arrintaa dadkeenu inay fahmaan aad bay muhiim u tahay iyo dadka muslimiintiiba. Qodobka labaad ee meesha ku jira waxa weeye nolosha dadkan imanaya. Anigu Axmed Fur ahaan markaan iminka Canada joogo, nin baan accountkiisa ku jiraa. Oo sidee baan accountkiisa nin ugu jiraa? Mathalan bangi baan ka furtay account, bil walba lacag baan bixiyaa. Haddii ay accountkayga wax soo galaan iyo haddii aanay waxba soo gelinba, khasab weeye lacagta inaan bixiya, waayo gaarigii baan wataa, insurance baan isagana bixiyaa. Okay, iyadoo system ay tahay, haddana waxaa laga yaabaa insurance kale oo fara badan nolosheeda saa ugu jiraan. Marka dadku in a way nolosha dee system dowladnimo oo loo ilaaliyey oo la qurux badnaysiiye weeye, laakiin xorriyad badan oo flexibility ma jiro.
Oo tii waddamadii aad ka timaadeen leh.
Dadka ka hadlana Dadka ka hadlana xataa assassination baa lagu sameeya, xataa waa la dilaa. Hadda beri dhowto Maraykanka qadiyadan insurance-ka dee dad badan baa lagu kharijiyo oo aaminsanaa in la joojiyo, waayo waxaan dad baa iska guranaya. Therefore dadkani way ku qasban yihiin, sharcina waa loo sameeyey.
Cabdiraxiin, arrintan ah shaqada laga aaminsan yahay Canada, adigoo soo koobaya, maxay kula tahay? Canadaad joogtaa, Masar baad ka timid oo wax ka baratay, iyo wadankii baad ka timid oo dhulkii Soomaalida, bal noloshii iyo maxaa ku baxay?
Horta waa su-aal fiican. Inta badanna bulshadeenu waxaad moodaa dulkaxaadiska iyaga ku fiican yihiin, laakiin sheekada ubucdeeda ma dooran. Oo ninka waxyaabahan tusaale ahaan shaqadaasoo kale marka si yaroo kooban loo eego, dadkeenu waxaa aada ugu badan waxa la dhahaa maalinku macaash. Ninbaa ganacsi yar furanaya, wixiisii o dhan sidaa uu sheegaya Axmed Furo ka warramayay. Waxaan jirin wax cashuura la yidhaa, waxaan jirin waxaa insurance-kaasoo malaab Soomaali caymis bay noqonaysaa, caymis baan jirin. Waxyaabo badan oo inaga dowladnimada laftarkeedu ayna weli Xaggeen halkeyga ayna gaadhin ayaa halkan ka jira. Sidaa wax ma sheegaya weeyaane, imka tusaalaan caymiska oo kale haddaad dul istaago, waa dhaqaalihii aad sameynaysay wixii oo dhan ba wax lagu odhanaya waan kuu nabadgelyin ama ta'miin ama waxaan kugu sameynaynaa ilaalintiisa in case haddii wax kugu dhacaan. Saasaa caymiska loo guranaya. Marka waa inaad baabuurkaagii geliso, waa inaad maxay ahde gurigaagii geliso, waa inaad meel walba caymiskaasi uu soo galo. Lacagtaasina xataa akoonkaasaa u yaroo markaad banki akoon ka furanayso waxaa lagu siinaya balkira debitka, lacag caadiyo lama isticmaalo wadamadan reer galbeed.
Laakiin dadku maxay ka shaqaynayaan, Cabdiraxiim? Dadka halka waddanka jooga waxa ugu badan ay qabanayaanee noloshooda ay kala soo baxayaan muxuu yahay?
Horta way badan tahay, waxaan laga shaqayn ma jiro. Shaqadu nooc walbay noqon kartaa. Weliba shaqooyinka waxaa u badan shaqooyinka hoose, xoog maalatada, inta badan dadku xooga ku shaqaystaan baa u badan. Iyadoo qofku professional yahu aqoon leeyahay, waxaad dabraysaa cultureka waddanka. Tusaale ahaan, waxa la isweydiiyaa shaqooyinka inta badan shaqooyinka xoogga qofka ama labor bay yidhaahdaan gacanta ka qabanay.
Ee uu gacanta ka qabanayo.
Waxa kaliya la isweydiiya waxa dugsi sare ma soo dhamaysay? Dugsiga sare ma iyaga grade ma laha. Halkaa doonta adduunka kusoo dhigo, dugsigaa sare haddaad ka sarreyso markaasaa la iswareysanaya. Tusaale ahaan, shahaado mastereedaan la imid, waan waddankaan imid, waddan kale weliba sidoodoo kale dhaqaale iyo horumar balo waxbarashana ka imid. Isla maalinta waa in shahaadadaadii la waafajiyaa shahaadooyinka halka yaala, waa in dib laguu celiyaa ugu yaraan 2 sano, 3 sano. Kolkaa waa inaad u sabirtaa inaad muddo kusoo gaadho qofkaa isku gradeeka haydeen, ee isku shahaadada sidateen, isku aqoonta haydeen, waa inaad muddo kusoo gaadho. Maalinta markay timaado, nin muslimo madow baa tahay, nin Afrikaan oo cusub baa tahay, waddankii culturekiisaad ku cusub tahay. Xataa waxyaaba imika waxa marka dhalinyaradan kaftamana waxaan ogaanaa cunsuriyadda iyo waxyaabaha takoorka meel bay ku seexday. Adigoo fluent oo luuqadaadii waxay fiican yihiin baa in yar accent aad leedahay ama kelmadaha qaarkood baan sidaa ugu dhawaaqeen, maalintaas hoosta lagu dhigaya. Marka waliba ragga ka hadlay weeyaan, dumarka oo kalena iyaga xijaabkii iyo deyntii muslimnimada iyo featureska muuqaalkaas iyaga laftirkooda lagto. Kolka meel walba waa laga shaqeeyaa, shaqada nooc walba waa laga shaqeeyaa, meel aan laga shaqeyn ma jirto. Mid kalena way jirtaa, inagu dee muslimiin baynu waxbaynu xeerinaynaa. Ninka tusaale ahaan waxyaabaha akoonka iyo dhaqaalaha iyo waxyaabaha maxay maaliyadda iyo baanankii qaabka u shaqeeyaan ma geli karno. Haddaad soo baratay accounting maanta soo barataad PhD ku sidatid, Canada shaqa kagama helaysid, waayo banki muslim ma jiro. Bankiga gebigiisu ribo ku shaqeeya, wuxuu deyntuu bixiya waa ribo. Dadka ka shaqeeyay maxay waxyaabaha shaqeynaya, xataa waxyaaba qaarkood credit card baa jiro, hadduu qofku la habsaamo riba laga qaada, mushaharkaaga waa ribo, ribo soo gelaya. Dabeedna qofkii muslimka isagoo PhD sita waa inuu furtaa meel yaroo kale oo marka cashuuraha iyo la xareynaya income tax waa inuu ku shaqeysto. Waxyaabahaas way jiraan. Meelo kalea jira oo imka tusaale ahaan Laborka oo kale xataa haddaan u nimaadno, meel waxaa jira laga shaqeeyo sida bakhaaradeeni iyo kale, cuntooyin xalaala dhex maraya. Kolkaa meesha kama shaqeyn kartid, doofaarkii baa yaalla, mararka qaarkood khamrigii baa yaalla, wixii baa lasoo marinaya. Dabeedna qofkii muslimka waxay noqonaysaa inuu meel yaroo kooban shaqadiisa ku xidhnaato. Laakiin shay kasta oo waddankaa laga shaqeyn waa laga shaqeeya, ilaa dowladdana dhoo Soomaaliduna bulshada weliba imka waddankan joog, magaaladan joognay Edmonton, meel kasta ama xafiis kasta tagto ama meel kastoo laga shaqeynayo oo in uun yar xalaal u yara dhow, xataa meelaha qaarkood, meelaha kale xataa xaaraanta lafteeda dadka qaar baa dhex gala. Weliba dadyoga halkan ku koroo kale waxa ku odhanaya choice kale meli. Marka meel kasta waynu joognaa Soomaalida, meel kasta waynu ka shaqeynaa.
Waad mahadsantay. Way Cabdiraxiim, waad mahadsantay. Maxamed, arrinta shaqada maxaad ka
Walaal, horta shaqada waxaad moodaa in waxaan kula waafaqsanaya asxaabtii hore, weliba Axmed Barasud uga hadlayay.
ay dhameeyeen?
Shaqada dadka Soomaaliyeed halkan jooga shan shay wax ka badan kama shaqeeyaanba, waana yartay wax professional intay yihiin ka shaqeeya shaqooyin high quality, maxaa la dhahdaa,
Shaqo takhasusa.
shaqaa takhasus way yaryihiin. Waxay Soomaalida ka shaqeeyaan majoritygoodu sidaa uu ka hadlaya Axmed Furana. Dhibaatada markuu qofku meesha yimaado, inagu skill ma lihin wax la trade marka hore ka shaqeynay, sida electrician oo kale, mechanic oo kale, pipe fitter waxay dhahdaan oo kale, welder oo kale. Waxaa dadkeenu background ma lahayn. Markaynu waddankeena joogna waxaa baynu naqaynaa cay iyo dadka hoose ka shaqeeyaan. Marka waxay ka shaqeeyaan wixii la odhan jiray ee dadku ugu badan yihiin. Waxaana la laborku waxa weeyaan dee waa dee shaqadii ahayd qofkii xoogsadaha ahaa dee maxaa la dhahdaa xamaalkii.
Xoogsato.
Waxay ka shaqeeyaan waashimaankii, waa security-ga oo la qurxiyey. Waxay ka shaqeeyaan shaqooyinkii hoose nadaafadda ahaa, dee dhulkan la xaadhayay, cleaningkii bay ka shaqeeyaan. Weliba taasaa weliba conditions lagugu xidhayaa, lagu leeyahay waa inaad kaarkan qaadataa, waa inaad maxaa la safety-gan martaa, waa inaad weliba markaa language marka ay jirto dhibaatadina qofkana dhibaata ku hayso, luuqadiisa aanay wax waliba u suurtagelahayn. Marka qofka dhalinyarada halkan joogtaa weliba anigu waxaan qabaa halkan yimaadaa si xooga oo qasaba ayay ku galaan shaqooyinka oo weliba nafhurnimo ah baan odhan karaa. Waayo qofki marka hore background muu lahayn. Dadkan marka awoyaashood iyo aabayaashood baa iska lahaa skillka. Ka injineerka awowga injineer ahaa, ka accountiga awowga injineer ahaa, maxaa accounti ahaa, ka maxaa lahaa ama aabihii, ka doctorka aabihii ama awowgii ama hooyadii waxba ahaa. Marka dhalinyaradana weliba Soomaaliyeed ee halkan joogtay wax ku bartana inta badan ma gaadhaan darajooyinka la doonayo.
Hadday gaadhaana runtii kuma helaan shaqooyinkii. Anu waxaan dadka ka shaqeeya community ka shaqeynaya last 5 years, 6 years ugu dambeeyay ku dhex jiray, xoogaal badan baan u ahay, wax badan baan maxaa la daraaseeyey. Say dadka meeshan oilka marka shaqeyna dhalinyarana noo yimaada bartan ku dhashay 90-yadii oo imika shaqooyin ku jira. Marka ku tira warnimo aniga qaxoontiga ahay waddanka yesterday yimid 2010kii ama 15kii ama 14kii yimid iyo adigoo 1990 ku dhashay meeshan ama 1980 ku dhashay, how come aynu wada shaqeynaa meesha? Ay kuu diidan inaad xafiisyada fadhiisato ama aad lawyer noqoto ama aad maxaa la dhahdaa engineer noqoto ama aad qof dee ah. Wuxuu ku leeyahay, waana runtii marka dib loo baaro, wuxuu ku leeyahay qofka marka isagu college ay ku jiraan inanka yara cadaanka reeda way shaqadiisa u haystaa, laakiin qofka madowga inanka yara Soomaaliga shaqa lama siinayo. Dhalinyarada halkan yimaadeen sidaa Cabdiraxiin ka hadlayo kale, iyagoo master ama yimaadana aqoontoodii looma qiimeynayo. Waddankan aan joogno liisanka gaariga lagu wada 3 years baa lagu qaataa, aadna shahaada iska daa. Haddaad PhD la timaado cid shaqo ku siinaysaa ma jiro. Waxaan aqaanaa yar maxaa geologyga bartay, Suudaan ka soo baxay, halkan yimid, masterkii challenge gareeyey, jaamacadda Calgary University ka diyaariyey masterkiisii, haddana shaqo uu ku waayey. Marka waxaan ka hoos shaqeynaa waxaa la labor job ka hoos shaqeynaa. Marka dhibaatada walaal meesha taalla waxa weeyaan qofka kuma helaya skillkiisii isagoo colorkiisa iyo luuqadiisa iyo waddanka sharcigiisa ood moodaba inaan dadkan immigrant-ka marka la keensan shaqooyinka hoose loo keensado. Marka oon furfurnayn Furfurnayn.
Oon furfurnayn shaqooyinkaas.
Dhibka ugu badanna waxa hayaan waxa weeyaan shaqooyinka laga shaqeynaa waa intaan kuu sheegay.
Waay, Fahad baan ku celin intaan u gelin siyaasaddii waddanka.
Horta waa intaasuu shaqada la wada sheegay oo dee laborkaas waa laga shaqeeya, waa lagu xoogsadaa un meesha. Ninka moodaya in macdan laga qodo Canada, de kolley waa qolo noo iman doonta kuwaasi, laakiin meesha waxaa taallaa waxa weeyaan waxaa laga shaqeeya waa shaqooyinka yaryar ee dee iska xoogsatada. Ninka wax soo bartay ana Canada dee waxba kaga cuni maayo hadduu Africa kusoo barto iyo Carabaha iyo meel walba haddaad ka keento waxba kaga cuni maayo. Halkan nimankii joogay dee wataa laga sheekeynaya ee wax ku bartay in dee laborkaas un laga wada shaqeynaya. Mala anigu intii aan Canada joogay hal nin baan arkay oo Soomaaliya oo dhakhtara oo Northkaa degan oo maaragtay aan masaajidka iskugu nimid. Wax Canada intaan joogay ninkaasaa arkay mala. Runtii dadka Soomaalidiina dee waabay dadaalin baan leeyahay gobolkan joogaa oo dee sidaa Maxamed joogay waa qasab bay ku galaan shaqooyinka iyo dee farsamo iyo dee adugu dadaal ay keeneen. Dadka halkan joogaana dee wallahi waxaan leeyahay runtii waa adayg bay ku galeen iyo runtii dee maaragtay dee dadaal badan oo ay keeneen. Runtii dee intaas uma kusoo gabagabeynaya warkii, dee inta kale waa la dhameeyey.
Axmed Fururaa kelmad ku dari, waxaynu u geli doonaa tii waddanka, waana soo koobi, waqti badan baynu qaadanay.
In yar baan doonaya inaan yar raaciyo yaro lifaaqa. Waxaanu sameynay research sababta ay dadka Soomaalidii ama dhalinyaradu waxbarashadooda u sii wadan kari waayeen gobollada. Waxyaabaha noo soo baxay waxaa ka mid ah systemka waxbarashada ee waddankan. Markuu ilmuhu wax baranayo, ugu horreyntaba waxa loo cayimaa ama loo assign gareeya hal qof oo la yidhaahdo qofkaasaa ku caawinaya. Qofka waxaa loogu talagalay probably inuu ka leexiyo waddada oo meelaha qaar aanay gaadhin, halka ilmuhu dabeetana hankiisiiba from the beginning baa laga soo bilaaba hankiisa ilmaha in hoos loo celiyo. Haddii la arko qof uun dee la hari waayena, qofkaas waa rarely qof meel gaadho weeye. Waxa ugu dambeeya ee runtii wax ay ku socon karaan waxa weeye waa point, waxa weeye qofka qofba qofka uu ka aragti hooseeyo 100%, qofka uu ka aragti hooseeyo ee loo arko nolosha wax kasta oo looga baahan yahay inuu socodsiin karo ayuu nolosha meel muhiima ka gaari karaa xagga systemka waxbarashada. Waa mahadsantahay.
Waay. Bal intaaynu kaga nimaadno nolosha qoyska iyo shaqooyinka yaalla dalka Canada, dhulkii Soomaalida siyaasado kala duwan baa ka jira, gaar ahaana Somaliland oo inta badan dhalinyarada halka fadhida ay qeyb ka yihiin amaba ka yimaadeen. Bal aynu eegno Somaliland siyaasadeedii wakhtigan dhinacay doonto ha ahaatee, bal inay kusoo koobaan qof kastaaba 2-3 daqiiqo waddankii siduu u arko, waxa kaga imaada, siday uga fikiraan siyaasaddii, dhaqaalihii, waxbarashadii, caafimaadkii, warbaahintii oo dadku su'aalo badan ay ku weydiinayaan markaad qurbaha ugu timaado. Bal markaa waxaan ku horreysiin doonaa Maxamuud Qori aragtidaa siyaasadda ee waddankii taalla iyo dhinacyada uu ka eegayo, 2-3 daqiiqo oo kooban insha Allah.
Ni horta wadankii qodobkan aan imika ka hadlayna markii dhaweyd wax ayaa caqabadaha ka mida weeyaan dadkeenu halkan uma sii daayaan laabta. Qof kasta maxaa la dhahdaa waxa ku xidhan wuxuu ku xidhan yahay qalbigiisa, wuxuu ku xidhan yahay wadankii aan ka nimid ee Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika. Marka Dadka markay halkan joogaan laba shayba way leeyihiin dadka halkan jooga oo faa'iida ah. Horta anu waxaan qabaa dadka halkan jooga 99% waa waxay dee marka loo eego financial waa dadka kaaba dadka wadankii jooga ee wax u dira. Dhinaca waa positiveka, aad bay ayay ugu fiican yihiinoo gacan weyn bay ku leeyihiin qoysaskeena xaggaa degan. Qodobka labaad ee kale ee maxaa la dhahay iyaguna maxaa la dhahay meesha taalaana waxa weeyaan dhinaca samafalka ama caawinta, iyadana qeyb weyn bay ku leeyihiin dadka marka laysku daro diasporada guud ahaan. Waxa iminka iskuul laga dhiso ama caamadaha ama meelaha wadooyinka ama dhinacaana aad bay uga qayb qaataan runtii dhinaca samafalka. Isaguna waa shay kale oo wanaagsan oo sawiro dadkan ay leeyihiin. Labadaa marka loo eego runtii taasi waa sax. Ta labaad ee iyadu meesha imanaysa iyaduna waxa weeyaan meesha taalla dhalinyarada halkan joogta iyo dadka qurbaha halkan nagaga taga ee wadankii taga ee had iyo jeer waxay u haqal taagaan marka laysku soo wada duubo inay tagaan, inay xilal bay ka qabtaan wadankii, MPA ka yihiin, golayaashii deegaanka ay galaan, wasiiray ka noqdaan. Marka taasina iyaduna waxa weeyaan waa wax kale oo dadku markay halkan tagaan dee shay kale haddii wadankan joogaan laga yaabo inay wax dee advantage oo wadankii fiican oo inta arkaan wadankan siduu horumarsan inay geeyaan. Laakiin ta walaal meesha taalla waxa weeyaan dadka halkan jooga ee qurbaha jooga ee especially Canada ku dhaqani siyaasadda geeskii ka socota ama waddankeenii ka socota imaka marka weliba sanadahan u dambeeyey waxay ku leeyihiin qodob weyn oo runtii problema ayay ku hayaan oo dhinaca qabyaaladda.
Kuwii ku haya kuwa halkan ka tegay mise
Dadka halkan jooga qurbaha ka joogaya ka tegay labaduba.
Waay.
Waxaan qabaa anigu waxaan maanta la leeyahay Somaliland specific haddaan usoo qaato, Soomaali guud ahaanna ay la qabto ilaa Jabuuti ilaa Soomaaliya ilaa iyo kuwa kilalka ku nool ay la qabaan, waxa weeyaan shaygan la yidhaha qabyaaladda waxa laga waaridaa qurbaha. Dadka caaqilada iyo cuqaasha iyo dadka halkan baa lacagta looga diraa, halkan bay qabiilu ka bilaabmaan, guruubyay leeyihiin WhatsAppyo maxaa la dhahdaa iyaga qurbahay ka jiraan, lacagta ugu fara badan qurbaha laga diraa, dhibka ugu faraha badan halkan baa laga sameeyaa. Waa dadka waan arko aan wadankii waxaan soo joogay imika 6 bilood, dadka halkaa jooga waxay halgan kula jiraan noloshoodii yarayd ee day to day maxaa ay kula jiraan noloshii. Waa dadku qoysku waa dadku waa dad ballaaran, wadankii maxaa lahay dhaqaale badan ma laha, kambaniya waaweyn kama shaqeeyaan, caafimaad ma haystaan, waxbarasho free oo qof kastaas halkan wax baran kara ma haystaan. Halkan wax badan oo fiican baa yaala, intaa opposite dadkaas wax laga yaabaa inaanay haysan. Marka dadka halkan jooga walaal saydhkaa fiicanna way leeyihiin, saydhkaa xunna way leeyihiin. Weliba sanadahan dambena aad waxay dadkan markhaatiyaan looga tagay dadka qurbaha. Waad aragtay social media maanta dadka saa u eegto, dadka qurbaha jooga waa dadka ugu faraha badan ee waxyaabaha maxaa lahay wadankii burburka ku keenaya, kala qaybsanaanta ku keenaya, maxaa la dhalinyaro yaryar oo laga yaabo inay 90-yadii dhasheen oo waqtigooda agekooda aanu badnayn, aqoontooda aanu badnayn, taariikhda waddanka u hayaan aanay badnayn, waxa la xeerinaya aan xeerinahayn in ayaa maxaa la wada.
Barnaamijkeennan sida tooska inooga imanaya magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada, doodeeduna waxay tahay arrimaha dhaqan dhaqaale ee halkan ka jira iyo nolosha bulshada iyo shaqooyinka iyo siyaasaddii ka jirtay geeska Afrika, gaar ahaana Soomaalidii, gaar ahaan Somaliland. Bal waxaan iminkana kusoo wareejin doonaa Cabdiraxiin siduu u arko siyaasadda waddankii ka socota, isagoo soo koobaya 2-3 daqiiqo insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal fiican, Maxamedow. Wadankii laba meelood baan isku dayay inaan mid dibadda oo siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudaha. Baryahan waxaad moodaa labadii sane u dambeeyey in gudaha Somaliland, madee reer Somaliland ahaan markaan u hadla, qof reer Somaliland ah, muwaadin reer Somaliland, waxaad moodaa in waxoogaa nabadgelyadii aad mooday inay daldalooshatay oo sidii horey u adkeyd inayna ahayn. Ha keenaan kala qaybsanaantii doorashada kadib iyo sidaa uu Maxamuud sheegay, qolooyinka in qurbahood mooday inaan kabriidka la daba taaganahay siday doontaa ka noqo. Waxaad arkaysaa qof 30 sano, 40 sano waddanka ku nool oo maxaa la yidhi dun haya uu marna aanu wanaag ka shaqeyn. Qolaha qurbaha way jirta. Kolka waddanka gudihiisa markaan ku noqdo, dee madaxweynaha iyo xukuumadda la doortay waxaa qurux badan inay awooddii ay iska saari lahaayeen nabadgelyada inay banaan ula baxaan, ay awooddaasi iyo barnaamijyadoodii iyo howlahoodii ay si fiican u gutaan. Kolkaa waxaan dareemaynaa inaan gaabis jiro dareeraha beelaha isku leeyna, walaalaha Ceelafweyn isku leynaya iyo jabhadaha ciidamada ka go'aya, iyo waxaan moodaa inay gaabis tahay madaxii u sarreeya dalka. Madaxa u sarreeya markaa la madaxweynuhu maaha, intaa executive ee fulinta ayaad moodaa in halkaasi jirto. Marka dhaliil badan baa jirta, waxbii hadday tabasho noqotay, hadday dhexdeeda noqoto, in hoos loo lasku wareysto oo hoos arrintaasi loo galo wey. Kolkaa taa runtii warwar badan bay ku haystaa qof kastoo muwaadin oo waddankiisa jecel oo meeshuu doonaba ha joogo, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Qolooyinkayga dibadduna waxaad moodaa inaanu ka waroonay dadka gudihiisa dadka jooga. Marka qaarkood waxaan si weyn baan waddan gudihiisa loo arkayn oo dalka in badan baan joogay, ilaa 3-4 sano waan joogay, ayaad moodaa dibadda inay xoog u culusta.
Waana ta keentay inay dadkayga halkan jooga inta dee samaha aan ka shaqaynaynin inay arrintaasi sii buunbuuniyaan oo ay markaaba meel kasta ka ridaan. Mid kalena way jirtaa iyagoo dee dunida kale aan la qabno. Waxaan technologygan casriga ee social media waxaad moodaa in warbaahintii kale ee dunida inuu ka afdheer yahayba, oo warkii buunbuunintiisii iyo helitaankiisii iyo haddii wanaag iyo xumaan hadday noqotaba, taasina way keentay. Ta arrimaha dibadda runtii arrintii Gini iyo wadankii beriga dhaweedu booqday madaxweynuhu malaa shalay buu ka yimi mise maanta. Arrintaa waxaad moodaa in Soomaalinimadii laftarkeyga ay dhaawac weyn u geysatay marka runta laga hadlo. Haddii wanaagu kordho walaalka ama wax u soo kordhaan, wax qurux badan ugu yaraan inaad haddaanad xataa hambeliyin karin oo colaad iyo dhibaato u hayso inaad ka aamusto. Marka waxaad moodaa inay Soomaaliya iyo Somaliland taasoo kale ay aad u kala fogaadeen, shacabka dhexdiisiina ay keentay dhibaatooyin fara badan. Inkastoo lagu karo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa waxaad moodaysa inuu dhibaato kugu yaho adiga khayr ku ah. Taa iminkaan ka sheekeynaya arrimaha gudaha Somaliland, arrintaa Gini iyo dowladda Soomaaliya mowqifkees ka istaagtay, Somaliland dhexdeedii bay laabtooda burcad isku maraysa oo iyaga dhexdooda baad moodaan in horta isku waxaan isku jeeni baynu ahay dhan baynu u wada wadnay inay yidhahdaan iyaga dhexdoodii ay heshiis iyo samayso, maxay dhahdeen, isku soo dhawaansho dadkii kala qaybsanaa Somaliland gudaheeda ay arrintaa Soomaaliya ay ka dhawaajisay keentay. Mid aan waa ku talin lahaa, dee Soomaalidu waa Soomaali, meel kastoo dunida la joogo shanta Soomaaliyeed waa Soomaali, dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo ganacsi ahaan iyo bulsho waa la isku dhex jiraya. Haddii beri laba dowladood la noqdo dee la kala maarmi maayo, waa la isku dhex jiraya. Marka qolooyinkan Soomaaliya talana hayga noqotay, waxa qurux badnaan lahayd inaan ummadda la isku sii soofayn, generationkan iyo jiilkan cusubna cadaawad horla oo cusub inaan loo gelin waa iga talo.
Waad mahadsantahay. Axmed Furre.
Arrinta siyaasadda wadankii guud ahaan waynu ka dhareegsanahay. Inagu Somaliland ahaan kolley 30kii sannadood ugu dambeeyey nolosha waxaan ku jirnay wax dhisid. Halgankaasina wuxuu inala gaadhay laba qaybood oo qayb gudaha iyo qayb dibadda, sida wax Cabdiraxiin ay ka dhawaajiyeen. Laakiin anigu waxaan xoojinayaa waxa weeye, waxaa jira hal shay oo muhiima inaynu fahanno. Dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin inay dowladnimo helaan iyagoo muwaadiniina, maaha iyagoo reer ah. Waxay u baahan yihiin iyagoo muwaadiniina inay dowladnimo helaan. Xaqa qofka muwaadinka inuu muwaadinnimo ku helo, inaan reernimo ku helin. Arrintaas waa halka dowladnimadu ka bilaabanto. Haddii taa aynu dhisno wax badan ba, waayo inanka maanta magaalada Hargeysa ku nool iyo inanka maanta Ceerigaabo ku nool iyo ka Boorama ku nool, saddexduba waxay u baahan yihiin nolol biyo leh oo leydh leh oo caafimaad leh oo nabadgelyo leh. Laakiin uma baahna dee reerahoodu inay noqdaan ama wasiiro ama inay noqdaan, taas macna samayn mayso. Dadkeenu inay fahmaan baa muhiima muwadaniyaddu inay ku dhisan tahay wax soo saarka iyo wax qabsiga qofnimo, oo taa aynu fahno ayaan aad iyo aad u muhiima. Waa fikirka guud ee aan anigu aad u aaminsanahay, waana halkay ka bilaabmayso mugti waxaa dhibaatooyinka badan haysta. Waayo inanka Canada ku nool ee maanta dee noloshiisu isu saaran tahay inuu ninkaas isku nolol noqdaan maanta waddanka jooga oo ay iyagoo waxay isu keentay reernimo keliya ay noqotay, waa qalad runtii u baahan in la fahmo, kaasina uu fahmo, kana uu fahmo, waayo nolol bay u baahan yihiin. Taasi waa taas. Ta labaad, had iyo jeer siyaasadda markaynu ka hadlayno waxaa laga hadlaa dad uun madax ah. Siyaasaddu waxay u baahan tahay inaynu lahaano kow, ujeeddo guud oo aynu soconno; laba, ujeeddadaas cid kastoo timaadaa inay sii amba qaado. Waana ta muhiimka ah ee runtii dee dowladuhu waxay isku beddelayaan inay taasi hirgasho. Tusaale ahaan, Siyaad Barre meesha waynu ka tuurnay, meesha waa laga qaaday. Maxaa inoo soo kordhay? Waxbarashadii, nabadgelyadii, dhaqaalihii, noloshii bulshada. Dee halkii markaynu saa isu miisaano inaga oo si weliba qurux badanoo dee cadaalada u eegaynaa, oon hebel la eegayn, oon eegahaynin dee nolosha inteeda qurxinta dadkeenna, maxaa u soo systemka dowladnimada maxaa inoo soo kordhay? Taasi runtii aad bay muhiim u tahay. Midda ugu dambeysa runtii anigu aan waas ku bixinaya waxa weeye, dimuqraadiyaddan yaree tabarta daran aynu wadwadnaa waa inay noqotaa dimuqraadiyad xaqiiqa ah. Dimuqraadiyaddeennu waxay ku kooban tahay maalinba ninkii dan leh. Muwaadinka uma danayso, siyaasiga uma danayso, sheekha uma danayso, caaqilka uma danayso, cidna uma danayso. Maalinba ninkii dan leh u danaysaa. Dimuqraadiyaddaadaasoo cadaalad raacday, waayo cadaaladdu inta badan had iyo jeer waxay macna ku yeelataa waddankuna wax ku gaadha intay kor ka timaado, madaxweynaha soo qabatay, baarlamaanka soo qabatay, xisbiyada soo qabatay, inay qofka muwaadinkaa qabato. Ninka taagta daran ee muwaadinkaa hadday qabato oo keliya macna ma samaynayso. Taasna waa halkay naga dhigantay. Ugu dambeyntii, systemka Hadda inagu aynu wax ku wadnaa, haddii aanu madaxweynaha uuna go'aan ka qaadan, waa system inoo horseedaya inay noqoto system aynu afka un ka sheeganayno dimuqraadiyadda. Baarlamaankeenii, golayaashii deegaanka, xisbiyada laftigoodii, midkoodna systemka dimuqraadiyadda iyo dowladnimadu kama muuqato. Waa wax ku dhisan qofka maalintaa jooga iyo danihiisa. Laakiin arrintaas waxay u baahan tahay inta laga yimaado muuqaalka guud in hoos loogu daadego, xisbiga lala xisaabtamo, uu macno yeesho, xisbigu noqdo xisbi qaran, baarlamaanku uu noqdo baarlamaan waqti ku yimaado waqti ku taga, golayaasha deegaanku ay noqdaan qar lagala xisaabtamo shaqadii loo igmaday. Arrintaas in muwaadin ahaan loo fahmo, oo adigoo Maxamed iyo anigoo Axmed iyo Cabdiraxiim aynu fahmaynin aan marka laga yimaado pointska, marka laga yimaado maxaa muwaadinimo isu keenaya, danta inoogu wada jirtaa waa maxay, aynu isla fahnin, taasaynu dabeetana dowladnimada ku gaari karnaa. Arrinta hal qodob oo ugu dambeeya waa ku dheeraaday runtii, arrinta Soomaaliya runtii maalmihii ugu dambeeyey aad looga dhawaajin, Cabdiraxiim baa runtii dhameeyey. Dadka Soomaalida madaxda ka ah ee inta badan siyaasadda iyo kaysiska yimaada falanqeeya ama ka jawaab celiya, laba arrimood midun bay ila muuqataa. Muuse maanta ka hadlay, madaxweynuhu aad ugu dheeraaday runtii. Waxaad moodaa ama inay ukas u samaynayaan ummaddu inay sii kala fogaato ama inay aqoon darro ka tahay.
Waxaa ka mid ah siyaasadda waddanka iyo aragtida ay ka qabaan dhalinyaradu ee ku dhaqan halkan magaalada Edmonton. Aad baan kusoo gabagabeynayaa oo ka mid ah tiimka dooda ay dhex maraysay asxaabta.
Bismillah. Kolley waa intaa uun ay wada sheegeen asxaabtu. Inan yar yar baan ku dardari lahaa runtii oo wadankii kolley dee anugu dhowaan baan ka imid oo dhowr sano baan kasoo maqanaya sida nimankan rogcadaamihii meesha. Runtii anugu wadanka waxaan qabaa siyaasadda imika siday u socoto ama sida madaxweynuhu wax u wado iyo golihiisa wasiiradu in ay saxsan tahay, oo runtii macnaha de maadaama uu labadii sano ee hore madaxweynuhu ku jiro iyo golihiisa wasiiradu weli dee xukuumaddii luga kuma istaagin adag. Sida imika dee matalal oo kale dowladda Kenya oo kale haddaan soo qaato, xidhiidh fiican bay wada leeyihiin oo dee imika waa tan safaaradda laga furay. Wadamo kale way ka wada horreeyeen. Jaaliyadaha dee Soomaali, safiirada kale oo dhan way wada shaqeynayaan. Marka runtii anigu waxaan qabaa iyadoo uun halkii loo baahnaa weli aan la gaadhin, haddana macnaha kulba marxalad baa la taagay, meel fiican bay wax marayaan baan leeyahay anigu waddanka intaan warka hayo, oo inta badan dee anugu ama waxba akhriya ama waan dhegeystaa ama waan inta aad baan la socdaa. Runtii wadankuna de wuu iga sii qoyan yahay oo weli maaragtay sida qoladan maan hafta bixin. Waxaana qabaa maanta siyaasadda lagu wado waddanka Kulmiyo markii horeba dee siyaasaddii lagu waday weeyaan oo lasii casriyeeyey. Iminkana waa kan madaxweynuhu tegey Guinea oo runtii rajo fiican iyo warar fiican oo kala yimid. Aad baanan runtii ugu ammaanayaa tallaabadu qaaday ee horusocodka ah in lagu wada midoobay ee runtii dee maaragtay wadankii oo dhan aada ugu farxay. Diblomaasi kalena runtii creditkaas dee waxaan filayaa inay dee hore uga socotay, laakiin kelmadda ay ka wada yeedhsiiyeen qolooyinka qurba joogga ah ee halkan wax ka afuufaya, waxaan odhan lahaa warniyow dadka waxa wada deeqan nabade, nabad bay dadku ku nool yihiin, waxaa afuufaysaan in laga daayo oo maaragtay dee dadka wixii lagu tari kara ee wanaaga in lagu taro, haddii kalena tareenka dee halkan aad ka xawilaysaan kolba hala joojiyay. Taasaan intaas ma
Haddaba dhalinyar badan oo aqoon-yahana oo wax fahansan, muddo dalka joogay kala duwan, anoo mahadnaqinaya nimada hore, ambala weydiina ra'yigooda iyagana siday u arkaan waxyaabaha aynu halkan kaga doodaynay. Ra'yi ahaan baynu eegi doonaa, bartankan ka bilaabi doonaa Sugulle.
Dhammaan waan salaamayaa asxaabta dooda ka qayb qaadanaysay, agaasimaha guud Maxamed Elig iyo dhammaan xubno sharafta ee halkan fadhida. Haddaan ku yaro horeeyo su-aashii ugu dambeysay ee siyaasadda, waxaynu ognahay dal walba waxaa gundhig u ah dastuur, waxaa kala xadeeya Ee haga waa dastuur. Dhulkeenu waxaynu ognahay saddex hay-adood ayaa dhulkeenu dastuurku sheegayaa in ay kala baabr yihiin. Ay ugu horeyso golaha fulinta oo ah xukuumadda, iyo baarlamanka oo ka kooban golaha wakiilada iyo guurtida, iyo maxkamadda sare. Waxaynu ognahay dastuurkeennu in awoodaha uu ina siiyey ee saddexdaa hay-adood aanay kala qeexnayn ama aan lagu dhaqmin, taasoo keentay maanta xukuumaddu in ay siday doonto ay ugu takrifasho labada kale, labada awoodood kale, baarlamanka iyo maxkamadaha. Dalalkan hore u maray ama aynu joogno, waxyaabaha maanta ay ku faanaan ama horumarkaa gaarsiiyey waxaa ka mid ah waa kala xadaynta awoodaha. Innagu waxaynu doonaynaa qof waliba oo halkan qurbaha jooga ama gudaha joogaba wuxuu ku hamiyayaa, jecel yahay dalkiisa inuu arko dal jira oo adduunka ka mid ah inuu noqdo, kala dambeyn iyo horumarba inuu arko. Taasina waxaa keeni karaa waxa weeye inaynu u hoggaansanaano, adeecno, hoos u eegno waxaynu dhigannay oo ah dastuurka. Waxaynu wada ognahay madaxweynuhu Supreme Courtka inuu ugu yeeri karo madaxtooyada, guddoomiyaha baarlamankuna sidoo kale, taasoo aanu awood u lahayn unless wada shaqayn hadday ka dhaxaysa mooyaane. Adduunkan guddoomiyaha baarlamanka awood wuxuu leeyahay madaxweynuhu inuu soo fadhiisin karo, su'aalan la weydiin karo, laakiin dalkeena taasuma dhacdo. Waxyaabo badan waynu ognahay, waynu ka wada dheregsannahay wey. Supreme Courtuguna waxyaabaha xukuumaddu ogoshahay ayay mostly fuliyaan.
Maxaad soo jeedinaysaa, Cabdiqaadir?
Waxaanu soo jeedin lahayn, haddaynu doonayno, waxaynu in badan ka hadalnaa dadka qurbaha jooga ayaa shidaal u ah qabyaaladda dalka ama baabi'inta dalka, kuwa gudaha jooga kiciya. Kuwa gudaha jooga iyo kuwa dalka joogaba waxaan kula talin lahaa ama aan u soo jeedin lahaa, haddaynu nahay dad doonaya inaynu dalkoogu horumaro ama aynu wax qabsanno, aynu wada adeecno dastuurka. Waxa inaga baabi'in kara qabyaaladda iyo waxyaabahan dadku yacni ay ka cabanayaan. Gundhigeedu wuxuu noqonayaa waxaynu dhigannay aynu xoojinno oo aynu kor u qaadno.
Magacaygu waa Cabdiqani Xuseen Cigaal weeyaan. Kolley hadal intii ugu horreysay baa tidhi. Ra'yiguna wuxuu ku jiraa mararka qaar inta kugu jirtaa ka kaa horreeyay intuu yidhi. Kolley wax badan ku dari maaye. Horta Somaliland waa waddan kolley hiigsanaya meel, meeshaasina ay tahay in uu gaadho mustaqbalka dhow insha Allah, saan rajeynayno. Xukuumadaha jira, xukuumadaha kala horreeyaba ayaa soo mara dalkan Somaliland. Ta hadda joogtaa ha ku soo dhacdo ama waqti la kala daadsan yahay ama factories badan ha sababaan. Hadda aan waxaan ku dari lahaa xukuumadda Somaliland in baarlamanka guurtida oo aan saan filayo aan dastuurkaba malaha aanu qorshaysnayn doorashooyinka sida loo geliyo. Nin kastoo inaga mid inaanu ogeyn baan malaynayaa in aanay doorashoba lahaynba oo ay saasun ku joogayaan. Wax fiican way noo qabteen horta kulley guurtidu. Laakiin waxaan rajeynayaa ama aan u baahannahay inay guurtida la waqti loo qabto oo la bedelo oo doorasho lagu galo, kadibna halkaa laga amba qaado qof kasta oo dhalinyarta ka mid ah ama aqoon-yahana ama bidaya inuu aqoon wax ku bedeli karaa uu geli karo. Waxay noqotay baarlamanka kulley horta waa doorashadii ugu horreysay aanu malahan doorto ama la yidhaha doorashaa la gelaya, waa tii ugu horreysay aan u codayay ahayd. Haddana way saddex muddo dhaaftay, way shan dhaaftay, way 10 dhaaftay, way 15 dhaaftay. Waxaa jirta dhalinyar ama odayaal ama dad hami siyaasadeed leh oo doonaya inay dalka wax ka bedelaan, oo laga yaabaa inay qaar inaga mid ahba dalkiiba iska badaaba, inaga mid ahoo doonaya hamigiisa inuu bedelo, uu dalkii ku bedelo, uu Nidaam wanaagsan oo u dhigo doonaya oo hamadiisa doorasho ama xildoonis ay noqotay 10 sannadood ka hor, markaan 5 sano jireen wuu u diyaar garoobay, dad badan u diyaar garoobay inay baarlamaanka ka qayb galaan, laakiin shantii baa dhaaftay, lixdii baa dhaaftay, 10kii baa dhaaftay, 15kii baa dhaaftay. Waxaa laga yaabaa rag badan oo markaa dani kaga jira inay siyaasadda baarlamanka ay soo galaan. Baarlamankana waxaan aaminsanahay inay meesha keliya tee laga bedeli karo dalka siyaasadiisa, lagana xagi karo, meel fiicanoo loogu jahayn karo inay tahay. Dadkaasi markaasi doonayay in ay galaan siyaasadda ay hadda gafabgareeyeenba ama ay isdhiibeen oo yidhahaan, war meesha aan arkayo waxba kama soo naasacada. Kolley dadkuna dee waxa weeyaan in ay yeeshaan future iyo mustaqbal, dhalinyarta dalka iyo dadka jooga inay mustaqbal yeeshaan xag aqooneed, xag waxbarasho, biyo, light, siduu Axmed hore u sheegay. Dadka iyo shacabka Somalilandna waxaa mideeya waa mid weeyaan, qabyaaladnimo midayso. Waanu haddaan maanta xagga qabyaalada ka eego oo la yidhaahdo waxaa isku dhowdihin ninkaa siyaasiga ee wasiirka, ama waxaa isku dhowdihin kaa baarlamaanka ku jira, ama waxaa isku dhowdihin madaxweynaha, ninka ugu fog ee la leeyahay Somaliland buu ka mid yahay, waanu ka midaysana. Anu wax allaale waxay ka soo galaana ma jiraan. Qofka kale ee saas lamidan waxaan rajeynaya inaan waxba ka soo gelin. Mid bay noqdaysa ina mudaysa, tayna mudaysa waxa weeyaan in aynu dan guud oo Somaliland leedahay oo ay midayso waxbarashada, aqoonta, biyaha, laydhka iyo danta guud, caafimaadka, aynu wada wadaagno, aynu meelna uga soo jeesano, aynaan egin yaa ii wasiira, yaa ii madaxweyne, yaa iigu jira reerkaasi, ana qabyaalada dhinac uga soo jeesan odhan lahaa. Anigu midaas ay xaran aaminsan. One thing kalaan ku darsan lahaa, waqti kastana aniga dhibta, waxa weeyaan iskuullada dalkii. Madaxweynuhu wax fiican buu ka soo saaray ina waxbarashada la tayin doono, bilaashan laga dhigi doono. Imtixaanaadka ugu dambeeyna bugaag badan la qaybiyey. Waa good, waa wax fiican weeyaan, wax wanaagsan oo laga hadli karo weeyaan. Laakiin one thing baa inay xaran aaminsan: laga soo bilaabo maalintii aan iska tuurnay Siyaad Barre, aynu ku dhoqanay Somaliland, iskuul keliyata oo la dhisay oo la leeyahay aniga inankayga iyo inamadiina ayaa dhigan doona oo waa ku dowladeed ma jirto. Koornaha magaalada Hargeysa galbeedka waxa u galbeedeen malanaya waa dhalinta weeyaan. Magaalada Hargeysa waxay sii maraysaa Abaarso yaru jirtaa, inanka Abaarso ka imanaya siduu dhalinta soo gaadhaya ma jirto. Koonfurta waxaa ugu koorneeya waa iskuulka Maxamuud Axmed Cali. Nin kasta waa qof kasta oo bulshadeena ka mid waa ogyahay in magaalada Hargeysa ay dhaaftay masallaha airportka, inay ka gudubtay. Inanka masallaha jooga siduu u soo gaadhayo iskuulka Maxamuud Axmed Cali ama ay u qaadayaan inaanu ka wada fikirno.
Aad baad
Meel kasta oo ka mid ah iskuulladeena dalkeennu intii dowladda hore naga tagtay maa in kale oo laynoogu daray ma jirto. Intaasaan ku celcelinayaa.
Waad mahadsantahay.
Waxaan soo rajeynaya un soo jeedinaya waa ninka danta guud beertiisa laga jarayo ha ku hubsado inuu iskuul ama MCH ama meel caafimaad ama meel dan guuda laga dhisay iyaanu siinin dowladda hoose, hana u diidaan aaminsanano. Taasaan ku soo dari lahaa. Insha Allah.
Aad baad mahadsantahay, Cabdi.
Waan idin salaamaya insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Horta waad mahadsan tahay agaasimaha Horn Cable TV Maxamed Cabdiilig oo fursadana siiyey, nalala jooga magaalada Edmonton, gobolka Alberta. Anigu guud ahaan wadankii oon ka imid sanadkii la soo dhaafay 2018kii June iyo waxyaabahan ku soo arkay ayaan ka sheekeynayaa.
Adoo soo koobay. Khaalid, daqiiqad baad haysataa.
Anoo soo koobaya. Okay, waayo daqiiqada Okay, daqiiqada waxaan odhan lahaa horta runtii madaxweynayaashii kala duwanaa iyo xukuumadihii kala duwanaa wax fiican bay ka qabteen.
Hadalkii horaa la wada qaatay.
Runtii markaan ka soo bilaabo ardaynimadeedii elementary ilaa imika, ilaa jaamacadda aan ka qalin jebiyey, ilaa imikan ku noqday wadankii, wax badan baa isbedelay, horumar badan baa laga gaadhay, hadday noqoto wadooyinka, dhismaha, waxay aheeday caafimaadka, dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, dhammaan horumar baa laga gaadhay. Laakiinse mid baan runtii dadku ay ka wada hadlaan oo cid walba damaqda, waxa weeyaan biyaha. Biyaha aad baa looga hadlaa, waana nolosha, qur-aankeena lagaga hadlay. Waxaan doonaya, waxaan ku talin lahaa inay xukuumaddu biyaha ka howlgasho. Waxaa kaloon ku talin lahaa Inay xukuumaddu caafimaadka ka howlgasho, oo runtii waxaad arkaysaa, anigu waan joogay sanadkii lasoo dhaafay, carruurteydaan geeyey dhakhtaro badan oo runtii jawiga isbedelay awgeed ku xanuunsatay. Waxaad arkaysaa dhakhtar 10 dawo u qoraya ilmihii oo aan xanuun badan hayn. Dhakhtar kale markaad dhowr dhakhtar kala duwan aad tagto ayaad ogaanaysaa inay dhakhtar hebel iyo dhakhtar hebel qaldanaayeen. Marka in dowladdu ay strategy ka lahaato oo ay eegto dadkan dhakhaatiirta noqonaya, control ku samayso. Waxaa kaloo ayadana aad ii taabata oo runtii aanan arag badii hay'ad ka shaqeyso waxaan kantaroosha cuntooyinkan la cunayo ama maaragtay meelahan wax laga cunayo, in ayadana la kantaroolo oo howl la geliyo, maaragtay bariiska, maxayga, cunto, raashin kastoo waddankii imanaya inay hay'ad adag oo stronga oo la wada ogyahay oo maxay ahayd wax ka qabanaysa in la helo. Haddii aan hal ka hadlo waddankan Kanada, qofka imanaya ama waddanka noloshiisa, horta runtii waxaan kula talin lahaa qofku markuu imanayo in uu alifna ahaato ama eena ahaatee, markuu waddankii ka imanayo, hadduu sanad haysto, 6 bilood haysto, ay uga dhiman tahay xilliguu waddanka imanayo, inuu waxbarashadiisa kordhisto. Hadduu waxyaabihii aynu ka xishoon jirnay ama nijaaradda ama biyogelinta ama waxyaabaha halkan way ka anfacayaan, oo runtii waaba waxyaabaha ugu badanee guryaha iyo nolosha laga samaysto. Marka waxaan ku talin lahaa qofku inuu markuu halkan kusoo socdo study sameeyo, dabeetana weelkiisa usii maxay ahayde usii tasho, dabeedna uu maaragtay ku yimaado qorshe iyo aqoon buuxda. Wax walbaaba waxay kaaga xiran yihiin inaad aqoon buuxiso, safety tickets diyaariso, maxay ahayday waxay noqotay wax walbaaba inaad aqoon lahaato, to be honest. Haddii kale waxay noqonaysaa in lagu hago mar walba. Marka taasna waan ku talin lahaa inay dadkeenu maaragtay ay ku dadaalaan.
Aad baad mahadsantay, Khaalid.
Anigu horta waddanka waan ku cusubahay oo Fuaad baaba dee fresh isu sheegay, aniga isagaa senior ii noqonay aniga mog. Marka insha Allah anugu wax dee horta waddankii anigu waxaan keliya toon ku talin lahaa une madaxweynuhu dee ballanqaad buu sameynayay intaanu inta musharax ahaayo, mabda maxaa la dhahdaa, manhaj wanaagsan oo waxbarasho hadday tahay, hadday caafimaad tahay iyo wax badan oo qurux badan ayuuna tusayay. Hadda aan laakiin 2 sannadood ee dowladdu joogto weli hadda wax wanaagsan oo qurux badan oo xataa waxa uu sheegay wax 5% anugu shakhsi ahaan ima muuqato. Marka waxaan ku talin lahaa intii mataqaanaaye laga sheekeyn lahaa mataqaanaaye ree hebel wasiir ka dhig iyo ree hebel wasiir ka dhig. Nin baa waxaa laga hayay yidhi, "Madaxweyne, anaga wasiirkayga ceel biyood noogu bedel," moogta. Marka waxaan leenahay anigu waddanka in hebel wax noqda wax faa'iidaa noo soo kordhinaysa dhalinyar ahaan, laakiin waxa faa'iido noo ah in waddanka wax loo qabto caafimaad ahaan iyo light iyo dee iskuullo iyo nolol ahaan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in waddankuna uu sidan iyo si ka wanaagsan noqon doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, aad baad mahadsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Cabdiamiin Ababar Sheekh Xasan, ku nool Alberta, gaar ahaan magaalada Edmonton. Horn Cable TV iyo Maxamed Cabdi Sheekh Ilig aad baan u salaamanaa oo halkan nagu soo booqday. Asxaabtan kale dhalinyartaana aad baan u salaamayaa. Taa waddankan ka yar hadli doonaa antu i taabata oo markasta anigu yar eego. Mid waa mid aan saxaafadda waddanka joogto horta aan farayo, midna waa tu bulshada aan u sheegayo inta wax ismoodee ama oday dhaqameedka ama dadka waaweyn ee bulshada Somaliland ku noola. Mid waa midee saxaafadda Somaliland aad bay u fara badan tahay. Waxa aanay dhalinyar fara badan baa shaqo ka raadsato, wax ka dayata dadka shaqadoodana in la farageliyaa ma fiicna, laakiin anigu sidaan u arko qaab aan fiicnayn bay wax usoo jeediyaan mararka qaarkood dadka qaarkood, TV-yada qaarkood. Waayo waxaad arkaysaa reer maanta shiraya oo intiinana kale oo maanta shirtay oo halkan joogto, waxaan shirkan qabanaysa jaraa'id ama waraysiga aad naga duubaso, berri toolo intaydan in la midoo wada ilmaadeerkiya oo na cambaareynaysa haddana aad ka duubto ayaa waddankii ka jirta. Taa horta aad baan anigu aan u dhibsadaayo markaan arko dee laba nin oo ilmaadeero TV-gii midna shalay ka qaaday, midna maanta uu ka qaadayo waraysi uu iska soo horjeeda, ama laba suldaan iska soo horjeeda, haddaan nahay ree hebesha halkaa kasoo tuumaya, dhib bay nagu tahay. Tu kalena dowladdan fari lahaa inay sharci ka soo saarto dadkan kala xukuma. Horta waa odayaasheena madax dhaqameedkii ciidda ka batay ee ku xoog weyn dowladda.
Dowlad baynu sheeganaa iyo inaynu nahay qaran go'ay oo 28 jirsaday. Sharcigeenni halkaasaynu iska dhignay iyo dastuurkii. Ninka waxaa lagu soo doortaa waxaa keena wasiirka suldaanbaa dabada ka riixa, inanka la shaqaaleysiinaya suldaanbaa keena. Inkastoo imika Muuse yar bedelay, laakiin haddana de waddadii waa lasii hayaa un. Marka waxaan odhan lahaa xukuumadda sharci ha ka soo saaraan salaadiinta iska daba raraya, haddaan ree hebel nahay, haddaan ree hebel nahay, tiifiyada un taagan. No, dadkaas annaga dhib bay nagu hayaan, dadkii qurbaha haddaanu nahay, weliba siiba dhalinyarta dhib bay nagu hayaanoo waxay nagu hayaan dee meel aad kusoo socoto rajo ka doonayso oo reera un sii kala faqmasa oo maalinba reer un shaadhku saaran yahay, dhib bay nagu haysaa. Tan kale ee magaalada iyadan iyo qurbahan iyo shaqadii aad weydiisay qoladana waan ku raacsanahay, inkastoo shaqooyinku fara badan yihiin oo khibrad la'aan aan la nimid waddankan. Ninka khibrad la yimaadaa dee saa Cabdiraxiin iyo ay sheegeen aan lagu shaqaynin, waa nin iyo xooggiisa wax u gooyo iyo bire garaaciisa. Tumaalkii laga xishoon jiray, birta garaaci jiray baa halkan sharaf kale. Reerkiisa odhan jireen waa nin tumaal ah, kabatolihii ayaa maanta halkan sharaf kale oo dad in yaroo sancaa garanayso dee waad ku shaqaysanaysaa. Laakiin haddii aanaad haysan waxba oo ay kaa dhan tahay. Horn Cable TV iyo Maxamed Iligni aad baan ku salaamanaa mar labaad, waanaan kusoo dhaweynayna saaxiib.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa runtii fursaddan qaaliga nala wadaagtay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Yuusuf. Kolley barnaamijku waa iska gabagabo oo aniga halay looma hadlo, asxaabta iga horreysaa wixii aan odhan lahaaba tidhi, laakiin saan waxaan ku darsan lahaa un hal yar oo gubaaba ah ama iska fariina. Qurba joogta in badan baa lagu dhaliilaa inay waddanka iyagoo khalkhalinayaan, waana macquul. Qolqol joog fara badanna way jirtaa runtii, oo iyagoo waddankii jooga oo xaaladiisii og, weliba laga yaabo badankooda shaqaale dowladeed inay yihiin, haddana niyow waddanku wixii uu ka badnaa aan garanayn, ama aad la gasho caadifad, maxaan ku rahdaa, xisbinimo ama mid qabyaaladba ay la gasho. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyarta qurba joog hadday yihiin iyo hadday qolqol joog yihiinba, waddan waxaa dhisa dhalinyar baa dhista, taariikhna wejigeeda waxaa bedesho dhalinyar. Marka maadaama aynu dhalinyar nahay, waddankuna innaga inoo baahan yahay, haddaynu ka maqannayo haddaan joognaba, in dhanka positiveka mar walba wax laga eego. Haddaad wax dhaliilayso si positive u dhaliil, haddaad wax ka tabanayso inaad macnaha aadan waddankaaga wixii wax yeelaya aad adigu macnaha ka leex jeclayso oo aad ka gabato ayaa niyo kula dardaarmi lahaa dhalinyarta. Wixii qaldanna innagaa toosin karnaa, si wada jirin ku toosin karnaa. Kulle waqti badan ma jiro, asxaab kalena iga dambaysaa. Aad baan usoo gabagabeynayaa, waan idin salaamaya Horn Cable. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Yaasir Maxamed Xasan. Waxaan joogaa magaalada Edmonton, gobolka Alberta. Marka haddaan ra'yigayga dhigto, waxay noqonaysaa waxyaabaha dowladda laga filayo inay fuliso waxa weeyaan, dalka markaad eegto waxaa hoos u dhacday xagga wadaniyadda. Dowladdu inta badan xagga propagandada waa laga horeeyaa. Tinana tusaale ahaan soo qaadatay imika TV-ga qaranka, waa TV-ga ugu hoos, ugu quality hoose TV-ga Soomaaliya ku hadla. Dowladdu muuji lacag ba lacag la'aan ba haysaa, garan maayo. Xagga propaganda waa laga horeeyaa. Xagga intan kale dowladdu waxa weeyaan awood saarta wadaniyadda. Talabaadna waxa weeyaan in dhalinyarada la jiheeyo, barnaamij lagu jiheeyo dhalinyarada, ama ha noqdo barnaamij fanba ha noqdo, waxuna ha lagu jiheeyo, barnaamij diiniya, mid fan ama mid shaqo. Dowladdu wayna dhalinyarada jiheysaa. Dowladdii maalinta campaignka bilaabmin ba ummaddii dhammaan la jiheynaya. Maalinta campaignka bilaabmo xisbiya tartamayaan, dhalinyaradu shaqay wada haystaa, qof kasta shaqo haystaa, campaign baa lagu jiraa. Laakiin se markuu campaignku dhamaado ayaa shaqo ugu dambeynaysa dhalinyarada. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa in dowladdu ay jiheyso dhalinyarada, wuxuuna barnaamij ha samayso lagu jiheeyo, lagu mashquuliyo, ama sports ha noqdo, wuxuun in lagu jiheeyo wadaniyadda, sidii wadaniyadda ummadda loo bari lahaana ay awood saarto. Taasaan kusoo gebagabeynaya.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa dowladda Somaliland inay maaragtay siyaasiyiinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xorriyadda qowlka ay ka yareyso xadhigga, haddaanay ka din karayna ay ka yareyso. Bilaahi tawfiiq. Waan salaamaya Maxamed Cabdi Ilig iyo Horn Cable TV.
Aad baad mahadsantay, shukran. Sugle, maxaad ku daraysaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Anaa kusoo noqday. Waxaan ku dari lahaa oo keliya asxaabtaydii horena ay xoojiyeen, in yarun baan ku dari lahaa oo xagga familiga. Markay dadku imanayaan Kulley markuu qofka soo baxayo dalkii uu ka soo baxayo, dhoof maskaxdu ka galaa, waxba ma qaato. Haddaad xitaa wax u sheegaysaa, waxba ma qaataan dadku. Laakiin markay yimaadaan halkan, hadday family yihiin, talun baan siin lahaa. Meeshan waynu joognaa in badan, waxyaabo badan baan ognahay. Faamiliyadu waxyaabaha dhibaatada ku keena ama burburka ku keena waxa weeyaan, waxaynu ku nool nahay, waxay ka maqan yihiin caruuruhu environment almost 8 hours ama wax ka badan. Environment kalay gelayaan, dad kalay iskuullada la gelayaan oo aan Soomaali ahayn oo kala dhaqan duwan. Markay soo noqdaan, inta faamiliyadu ay la joogaan waa wax aada u kooban. Faamiliyadiina waxay la daalaadhacayaan quudintii caruurta. Labada waalidba waxaa laga yaabaa in ay ku maqan yihiin shaqo, oo caruurtii markay yimaadaan cid dhaqankii iyo diintii iyo waxa loo soo dhigay hoos u eegtaa way yarta, oo waalidiintu waxay ku mashquulsan yihiin siday caruurtoodu ay u quudin lahaayeen. Waxaan kula talin lahaa faamiliyadu in haddii aynu doonayno caruuraheena inta halkan joogta iyo inta soo socota, haddaynu doonayno in environmentkan aynu ku noolaano oo caruuraheena noo badbaadaan oo faamiliyadu inoo badbaadaan, waxa qurux badan in labada waalid mid ahaan, weliba hooyada oo dee looga bartay in wasiirka xaafaddu ay tahay, in ay hooyadu awoodda saarto ubadkeedu in ay gacanta ku hayso, oo wixii loo soo dhigaa iyo markay iskuullada ka imanayaan ay control iyo dabagal fara badan ay waalidiintu ku hayaan caruurahooga. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Oday aabbuhuna dee uu isagu qudhiisu dee aan kaalintaa ka marnayn. Intaasaan kusoo koobi lahaa, insha Allah. Hargeysa Cable TV, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dabadeerintaasina waxay noogu dhan barnaamijkeenani kooban aynu kaga hadlaynay nolosha taalla dalka Kanada iyo guud ahaanba siyaasadda Soomaalida, sida ay u arkaan dhalinyarada ku dhaqan gobolkan Alberta, gaar ahaana magaalada Edmonton ee caasimadda u ah gobolkani. Waxaanay aragtida dhalinyarada iyo fikirka halkan ay kaga doodeen ay ahayd nolosha dhaqan dhaqaale ee taalla gobolka, shaqooyinka iyo siyaasadda taalla dhulkii Soomaalida, gaar ahaana Somaliland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiliga, waxaana si toosa ugala socoteen telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo si toosa idinka soo gudbinaya magaalada Edmonton. Tan intaanu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, haddii Allaha uu dir idhaahdo, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.